Muus ama mooska waxa uu ka mid yahay qudaarta ka baxda dalkan Soomaaliya. Maanta kama hadlayno faa'iidooyinka iyo faa'iido darrada uu leeyahay muuska, balse waxaan idila wadaagayaa sheekada ganacsade muuska iibinayay muddo ku dhow 50 sano. Ganacsiga waa noocyo badan yahay, qof walbana meel hoose ayuu kasoo bilaabaa. Haddaba Jimcaale Cumar Maxamed waxa uu muddo ku dhow 50 sano ku guda jiraa ka ganacsiga muuska qaybihiisa kala duwan. 1974kii ayuu bilaabay shaqadan. Nolosha qoyska uu ka maareeyo kasokow, waa qabiir wax badan ka yaqaan muuska iyo cudurrada lagu daweeyo. Warbaahinta ka faalloota ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Gal Ganacsi ayaa ku booqatay Jimcaale xaruntiisa shaqada ee degmada Xamarjajab, gaar ahaan suuqa Ansaloti. Waxa uu ugu horeyn sharaxaad kooban inaga siinayaa ganacsiga muuska, muddada uu ku jiro iyo waxa uu ka yaqaano qeybaha kala duwan ee muuska.
Horta mooska xagga iibka aqoon fiicanaan u leehay. Mooska waxaan bilaabay 74kii markii Dhagax Tuur la jebiyey, suuqa Dhagax Tuur markii la jebiyey, Siinaaya la degay. Xilligaasaan anugu horta mooska bilaabay, ilaa iyo waktigaana waa wadaa oo ganacsigiisa si fiicanan u aqaan, laakiin waa laygaga sii aqoon badan yahay beeridiisa, ma garata. Mooskuna waa saddex nuuc. Saddexda nuucna xagga iibka horta aqoonan u leeyahay, sidii mooskan zabariniga la yidhaahdo, midkan mooska buyo baa la yidhaha, mid kaloo la yidhaahdo bukenia iga maqan, waa gadaa laakiin hadda ma hayo oo iga maqan yahay, waa sugaa. Marka waxaan warbixin idinka siinaa, waa aad buu u dhib badan yahay, waana lagu ilmo korsadaahoo waa lagu dhaqmaa. Ganacsiga iyo khudaarteena uu kamid yahay dalkeena ka baxda, kanu dalkeena uu ka baxaa, kaasna dalkeena uu ka baxaa. Magaciisa laakiin kan sukari lama yidhaahdo, zabarinia la yidhaha magaciisa, zabarinia la yidhaha dhabta ah, kana buyo baa la yidhaha.
Muddo ku dhow 50 sano inaad hal shaqo gacanta ku haysaa waa arrin aada u adag, balse u wanaagsan xirfadaada iyo waxa markaas aad ku shaqaysanayso. Jimcaale Cumar Maxamed waxa uu sheegayaa in mooska mararka qaar loo isticmaalo dawo ahaan, dad badanna ay usoo doontaan baqaarkiisa marka carruurta ay ka xanuunsadaan.
Si fiican, macnaha dadku berigi hore Talyaanigu wuxuu dhihi jira, waaba nasiri jirayba. Talyaanigu wuxuu dhihi jira moosku haddii Alla ku idmaayo gooryaan iyo masas wuli oo laga qaadaa lamama cuno. Kabacdina sharoobooyinka isagoo ku qoranaan ba arko aragno takhaatiirtii ay noogu soo qorta mooskan gadayna naftiisii. Kan caruurta haddii laga qabta caloosha asagaa layga soo doonaa oo layga gadaa, oo sidii farmashiya camal uu ii yahay. Cunuga iga shubmaya mooskan isiyaa la yidhaah, oo shubankaasaaba lagu daaweeyaa, wax badan uuna u qabtaa maadaama uu caafimaadka Ilaahay leeyahay. Mooskana kana jilciya waaye, kana qallajiya waaye. Mooska kalena dhiig karka iyo wuxuu ugu fiican yahay maskaxda, mooska bukeyniga la yidhaahdo. Kan laakiin waa qallajiye. Mooskana Ilaahay yaaba diinkiisa ku sheego, aakhira noogu mana sheegtay sidii wadalixin mamduudin oo kale, waa mooskii naftiisii. Marka moosku ma aha wax la heli karo, khudaarta kuwa ugu fiican uu kamid yahay, inkastoon Ilaahay ciyaar waxba uu sameyno, wax walba uu sameeyay macno ku jeedaan.
Muuska waa shaqo ay adag tahay in qof walba ay qabato, haddana Jimcaale waa tusaalaha nool ee ganacsiga waara ee aan qorshe la'aanta ahayn.